Iskale waxaa halkan noogu soo gabagaboobaya kursiga 109 tirsigiisu yahay, kaasoo ay soo dhammaatay codbixintiisa. Musharaxiinta ku tartamaya waxay ahaayeen laba musharax, Cabdifitaax Qaasim Maxamuud iyo Xamdi Maxamed Muuse. Waxaa ka tanaasulay tartankii Xamdi Maxamed Muuse. Ergada soo xaadirtay tirsigooda wuxuu ahaa 92 ergo. Waxay ugu cadeeyeen ergadu sida sharci qabo cod gacantaaga haa. Waxay ugu codeeyeen ay ku doorteen xildhibaan hore Cabdifitaax Qaasim Maxamuud. Maya wax u coday ma jiraan. Wadarta guud ergada soo xaadirtay waxay cod buuxa ku doorteen Cabdifitaax Qaasim Maxamuud, isagoo noqonaya xildhibaanka 11aad baarlamaanka federaalka Soomaaliya, haddii Alla idmo. Waxaa sidaas natiijada hor u dhacaa xildhibaanka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee 11aad ee ku matelaya kursiga nambarkiisu yahay 109, Cabdifitaax Qaasim Maxamuud. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.